Beri ayaa waxaa la sheegaa inuu jiri jiray qasri aad u weynaa, kaasoo la waayay dhammaan dadkii deganaa, sidoo kalena amiiradii qasriga la afduubtay ama ay qaateen islaan waayeel ah iyo cifriid isla socday. Dadka ayaa arrinkaas ku sheekaysanayay in muddo ah, ilaa maalin maalmaha ka mid ah warkii uu gaaray tuulo ka mid ah tuulooyinka waddankaas, ayagoo su'aalo badan iska weydiinaya oo ma amiirad ayaa xabsi looga dhigay qasrigeeda? Haa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii, oo haddii aad ka gudubtid saddex imtixaan oo ay kuu dhigays islaanta waayeesha ah, waxaad awood u yeelanaysaa inaad badbaadisid amiiradda, sidoo kalena ayada ayaad guursanaysaa. Balse haddii aad awoodi weysid oo aad ku dhacdid mid ka mide, dib uma soo laaban doontid oo rag badan ayaa ku maqan. Warka waxaa maqlay wiil lagu magacaabi jiray Jake oo ahaa mid caajis badan. Waxa uu la noolaa aabbihii, isaga iyo walaalkiis ka yarba. Walaalkiis ka yar oo ahaa Kai ayaa ahaa mid aad u dadaal badan, aabbahana mar walba caawin jiray oo beerta ayuu la fali jiray, waa uu la waraabin jiray, wax walba u baahan yahayna waa u samayn jiray. Mar alla markay caawinaad weydiistaan wiilkan Jake ah ay ku dhahaan kaalay garabna sii oo inala shaqeey, isaga waxa uu ahaa mid ka dhaga adeega oo wuxuu ku dhihi jiray waad isku filantihiin, laba qof ayaadna tihiin ee iga daaya cayaarta, aniga waxaan u baahanahay inaan meelahan aan soo wareego, shaqadeyduna maahan inaan beer aan falo. Balse markii soo ogaaday arrinka amiiradda ku xiran qasrigeeda, waxa uu go'aansaday inuu isaga noqdo kii soo badbaadin lahaa, isagoo sawiranaya isagoo boqor noqday, welibana hanti fara badan haystaa. Waxa uu imaaday aabihiis oo guriga isagoo faraxsan ayuu kusoo laabtay, wuxuuna u sheegay wax walba uu soo maqlay, wuxuuna ku yidhi aab ifasax, waxaan rabaa inaan soo badbaadiyo amiiraddaas, kadibna aan noqdo boqor. Aabihiis waa uu ogolaaday, wuxuuna soo siiyey faraska keliya uu lahaa iyo sidoo kale seefta keliya ee guriga tiilay, waanuu soo macsalaameeyey. Wiilka waxa uu ku tashaday inuusan u jixjixin wax ka hor yimaada oo waddadiisa uu ka leexiyo, isagoo burburinaya wax walba oo ka hor yimaada. Waxa uu ahaa mid manaxa ah. Intuu jidka socday ayaa wax uu la kulmay dabagaalayaal dhisanaya guri oo dhulka qodanaya. Dabagaalayaashu waxay ahaayeen kuwo iska mashquulsan kuna dadaalaya siday ku dhisi lahaayeen guri aad u qurux badan. Balse markuu arkay isaga, isla markiiba waxa uu bilaabay inuu ka burburiyo gurigii ay kusoo dadaaleen oo faraskiis ayuu dulmariyey, sidoo kalena seeftii waa ula dhacay. Haddana siduu u socday ayaa waxa uu soo maray webiga. Webiga waxaa ku dabaalanayay boolanboolayaal, xaggiisa ay isoo kala carareen, waxayna u muuqdeen kuwo gaajaysan oo cunno weydiisanaya. Jeeg inuu cunno siiya iska daayay, nafsadoodii ayuuba khatar geliyey. Dhagax intuu u soo qaatay buu ku tuuray, balse nasiib wanaag way ka badbaadeen, waynaga kala carareen. Isagana wuu iska qoslayaa oo wuxuu ku yidhi anigaba baahi idilaysaa, sideeba cunno ii weydiin kartaan? Oo iska soo baxay. Intuu waddada soo socday ayuu haddana waxuu la kulmay shimbiro geed saaran, welibana laba ahaa. Buulkooda ayay ku jireen oo waxay ilaashanayeen ukun yar. Ayagoo halkoodii saaran ayaa si kedis ah waxaa kasoo jabay laan yar oo ka mid ah laamihii buulka, kadibna Jeeg madaxiisa ayay kusoo dhaceen. Jeeg aad buu u carooday, shimbirihii ayuu ku qeyliyey, maanta waa inaan cashir idin dhigaa ayuu ku yidhi. Waxuuna bilaabay inuu kasoo rido buulka oo buulkoodii ayuu dhulka kusoo dhuftay. Shimbirihii way yaabeen, balse nasiib wanaag ukuntoodii wax dhibaato ah ma soo gaarin. Shimbirihii way caroodeen oo ninkan sidaa ayuu sidaan kugu samayn karaa intay isdheheen bay weerar ku qaadeen oo waxay bilaabeen inay meel walba ka qaniinaan. Waa uu adkeysan waayey wiilkii Jeeg ahaa, waanu isaga cararay shimbiraha, isagoo ugu dambeyntii soo gaaray qasrigii boqoradda. Welibana wax uu ahaa mid aad u degdegsanaya. Albaabka ayuu tegay, waxuuna bilaabay inuu aad u garaaco albaabka isagoo ku qaylinaya naga fura albaabka, inaan soo galnayaan rabnaa, naga fura. Oo waxa uu ku leeyahay sabarkii abaa naga dhammaaday, maxaa idinka qaldan? Hadda ayuuna imaaday. Albaabkii baa laga furay. Islaan waayeel ah welibana aad da u ah ayaa albaabkii ka furtay. Waxay ku tiri wiilyahow, maxaan kaa caawiyaa? Maxaase rabtaa ii sheeg, aniga waxaan ahay islaanta maamusha qasrigan. Markaas ayuu ku yidhi islaan yahay ma dhagool baa tahay marka hore? Marka xigtane magacayga waxaa la yidhaahdaa Jeeg, waxaan halkan u imaaday inaan badbaadiyo amiiradda, kadibna sidaas aan boqor ku noqdo. Markaas ayay ku tiri saddex imtixaan ayaad maraysaa, haddii aad ku dhacdid adiga ay kuu taallaa, diyaar ma u tahay? Markaas ayuu ku yidhi imtixaanadu maxay ahaayeen? Aniga waxaa oo dhan kama baqo, wax alaal waxaad rabtan ii keen ee dhaqso bis imtixaanka inoo bilaaw. Waayaha ayay tiri, soo gal, balse ogow haddii aad ku dhacdid dib uma soo noqonaysid. Jeegna wuxuu ku guuldareystayba imtixaankii koowaad oo waa uu ku dhacay. Isla markiiba albaabka ayay ku xiratay oo halkaas ayay ku xabisatay. Waa kanaa Jeeg aabihiis oo aad u walwalsan oo wiilkiisii ayuu warka la'yahay, muddana waa uu ka maqan yahay. Wuxuuna kala sheekaystay wiilkiisa labaad ee Kai ahaa. Kai ayaa ku dhahay aabbo, aniga ayaa raba inaan baxo si aan usoo badbaadiyo walaalkay ee ii ogolow. Markaas ayaa ku dhahay wiilkaygiiyo ha iga tegin, wiilkii koowaad ayaa iga tegay oo meeloo jiraan ka silahay, adigana ha iiga darsoomin oo ma rabo inaan waayo halka wiil ee keliya ee ii soo haray aniga. Wiilka ayaa ku dhahay aabbaha walwelin.
Waan hubaa inaan soo heli doono walaalkay, welibana isagoo nabad qaba aan kuu soo celin doono. Kadibna aabihi ayaa ku dhahay, aniga faras kale ma hayo, sidoo kalena seef kale kuma hayo, dhib malahan ayuu yidhi, aniga rootigan ayaa igu filan, rootigan ayaan qaadanayaa waana lugaynayaa. Aabihiina waa u soo duceeyey wiilkiisa, waanu soo macsalaameeyey. Wiilkii Kai ahaa waa u soo baxay, wadada ayuuna cagta soo saaray. Markuu in muddo ah uu soo socday ayaa wiilkii Kai ahaa waxa uu arkay dabagaalayaal ku dhibaataysan gurigooda oo burburay, iskuna dayaya inay mar labaad ay dhistaan. Markaas ayuu yidhi, yaa waay qofkan dabaalka ah oo ka burburiya xayawaanada masaakiinta guryahooda, waa inaan caawiyaa haddeertaan oo aan u dhisaa. Waa uu soo cararay, kadibna waxa uu bilaabay inuu la dhiso guriga. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guulaystay gurigooda si dhaqsiyaha inuu ugu dhiso. Ayagiina way u mahad celiyeen, welibana waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Isagiina waa uu soo macsalaameeyey isagoo ku dhahay, waan ku faraxsanahay inaan idin caawiyo ee macsalaama. Waa uu soo baxay, waddada intuu soo maray haddana waxa uu soo arkay webigii isla walaalkiis uu soo maray. Webigana waxaa jooga boolomboolayaashii, waxayna ahaayeen kuwo u muuqda kuwo baahan oo ka dalbanaya waxay cunaan. Waa uu fahmay islamarkiiba, uma baahantihiin ayuu yiri. Waxa uuna soo qaatay rootigiisa isagoo bilaabay inuu rootigiisa siiyo oo webiga ayuu ugu riday. Ayagana waxay ahaayeen kuwo baahane, isla markiiba way ku kala carareen, waxayna bilaabeen inay rootiga ay cunaan. Markuu arkay siday ugu faraxsan yihiin, waxa uu ugu daray jabkii kale ee isaga u soo haray. Kadibna waa uu iska soo baxay isagoo weli lugeynaya ayaa haddana waxa uu arkay shimbiro la dhibaataysan buulkooda oo dhulka yaalla, welibana ukun ugu jirta sidii ay ku qaadi lahaayeen, oo maanta oo dhan markay isku dayaan inay qaadaan way qaadi la'yihiin. Yaa waay qofkan xun oo sidan yeelay shimbiraha intuu yiri ayuu u soo qaaday buulkooda, kadibna waxa uu u saaray meeshii ay u saarneed oo geedkii ayuu dib ugu celiyey. Shimbirihiina waxay u muuqdeen kuwa asxaanka loo sameeyey fahmaya, wayna u mahad celiyeen. Isagiina wuxuu ku yidhi, waan idin salaamayaa, safar ayaan ahay. Waa uu ka soo tegay. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaaray qasrigii, albaabka ayuuna gargaraacay, waana uu sugay si caadi ah. Naagtii waayeesheed ayaa albaabka ka soo baxday, markaas ayay ku tiri, wiil yahow, yaa tahay, maxaase halkan aad ka soo doontay ii sheeg oo aad ka qabanaysaa albaabka qasriga? Wuxuu ku yidhi, aniga Kai ayaa la yidhaahdaa, waxaan isku dayayaa inaan soo helo walaalkay. Kadib waxay ku tiri, marka hore waa inaad ka baxdaa oo aad ka gudubtaa saddex imtixaan. Diyaar ayaan ah ayuu ku yidhi, waan isku dayayaa. Way soo kaxaysay oo gudaha qasriga ayay soo gelisay. Kadibna waxay firdhisay jawaan oo ugu jiray miro fara badan oo ubaxa gabaldayaha mirihiisa ah. Markaas ayay ku tiri, mirahaas ayaa laga rabaa inaad soo ururisid, welibana waxaad haysataa muddo hal saac ah. Halkaas saac ayaad kusoo ururinaysaa. Haddii aad ku guulaysatid imtixaanka qaybta labaad ayaan u gudbaynaa, balse haddii aad ku dhacdid iska jir, jawaankan ayaadna iga soo buuxinaysaa mirahaas. La soco, haddii aad halka tagtid waad khasaartay, hal saac kadibna waan kuu soo noqonayaa. Aad buu ula yaabay oo imtixaankan waa igu adag yahay ayuu ku yidhi, weligeyna ma aanan arkin, balse waa inaan isku dayaa. Waxa uu bilaabay inuu ururiyo mirihii, waqtigu uu kasii dhammaanayaa. Waxuuna u muuqday mid ku fashilmay imtixaanka, balse nasiib wanaag isagoo niyaddii ay ka jabtay wax uu sameeyana garan la ayaa waxaa soo cararay oo agtiisa imaaday dabagaalayaashii uu soo caawinayay. Waxayna bilaabeen inay u ururiyaan mirihii oo imtixaanka ay la qabtaan. Ayagiina waxay ku guulaysteen in ay si dhaqsi ah ugu buuxiyaan jawaanka yar ee uu wato, wayna ugu buuxiyeen. Isagiina waa u mahad celiyey oo wuxuu ku yidhi, waa mahadsantihiin, abaalkiina waad ii gudeen, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa soo laabatay islaantii waayeesheed, way isku naxday oo markii aragtay in loo soo buuxiyey jawaankii ayay tiri, waan la yaabanahay, balse shaqadaadu waad ka soo baxday, qof ku guulaystayna weli ma aanan arkin, waadna ka gudubtay imtixaanka qaybta koowaad ayna keen, qaybta labaad ayaan aadaynaa. Way soo kaxaysay, webiga jiinkiisa ayayna keentay. Kadibna farantiyaal fara badan oo ay waday ayay webiga ku tuurtay, waxayna ku tiri, waa 12 faranti, waxaana kaa rabaa inaad soo heshid dhammaantood. Hal saacad ayaad haysataa, hal saacad kadib ayaan kuu soo noqonayaa, dhammaantoodna waa inaad gacanta aad kusoo dhigtaa. Kadibna way ka tagtay. Haddana imtixaankan ayaa ka adag ayuu yidhi, balse waa inaan isku dayaa. Webiga ayuu isku tuuray, balse nasiib xumo webigu waxa uu ahaa mid aad mool u ah, sidoo kalena biyihiisu ay ahaayeen kuwo qabow. Wuxuuna awoodi waayey hal ka mid ah farantiyaasha xitar inuu soo qabto. Nasiib wanaag waxaa imaadeen boolomboolayaashii uu rootiga siinayey. Kadibna waxay yidhaahdeen, ha ka welwelin, annaga ayaa ku caawinaynaa. Waxayna bilaabeen inay caawiyaan oo ay usoo helaan farantiyaashii. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysteen inay 12-ka farantiba ay usoo ururiyaan. Wiilkii Kai ahaan islaantii markay usoo noqotay wuxuu ku yidhi, waa kuwaana farantiyaashii. Aad bay ula yaabtay islaantii oo waxay istiri, wiilkan cajiibsanaa, waa 12-kii faranti, ka waran, halna kama maqna ee wiilyahow, kii labaadna waad ku guulaysatay, balse maanan arkin qof horey uga guulaystay. Adiga waxaa tahay wiil caqli badan, welibana dadaal badan. Waxaan aadaynaa imtixaanka qaybtiisa saddexaad, sidoo kalena farantigan adiga ayaa iska leh.
Waxaad siinaysaa gabadha amiiradda ah. Mar allaala markii aad heshid ayada ayaad guddoonsiinaysaa. Haddana isoo raac, gudaha ayaan u galaynaa qasriga. Waa i soo kaxaysay ayagoo gudaha usoo galay qasriga. Welibani waxa uu ku arkay waxyaabo ka yaabiyey oo sanamyo badan iyo taalooyin kala duwan ayuu ku arkay qasriga gudihiisa, oo waxay u egyihiin dad bini'aadan caadi ah oo sanam laga dhigay, balse isaga weli ma uusan dareensanayn inayba yihiin bini'aadan caadi ah. Ilaa ugu dambeyntii isagoo iska dhex lugeynaya qasriga oo islaantii iska daba socda, isagoo weliba yaaban, aadna u yaaban, ayaa waxa uu arkay sanam u eg walaalkiis. Markaas ayuuba xaqiiqsaday in dhammaan taalooyinkan ayba yihiin bini'aadan caadi ah oo islaantan ay sidan u gashay. Walaalkiis ayuu u tagay, wuxuuna ku yidhi, walaalkay waan ku helay, waana ballan, waan ku badbaadin doonaa, sidoo kalena dadkan oo dhan dib ayaan usoo celin doonaa. Kai waxuu noqday mid farxa haddana murga oo ka walwala siduu uga bixi lahaa qasriga. Islaantii ugu dambeyntii waxay keentay saddex albaab oo ay gacmo ka taagtaagan yihiin, waxayna ku tiri, albaabadan iska fiiri. Midka koowaad waxaa ka taagan gacan cifriid, midka labaad gacan baahal, midka saddexaadna gacan qurux badan oo gacan bini'aadan u eg. Markaas ayay ku tiri, waxaan kaa rabaa inaad dooratid gacanta saxda ah ee leedahay amiiradda. Saddexdan albaab ayaadna dooranaysaa mid ka mid ah. Haddii aad ku guuldareysatid way kuu dhammaatay, balse haddii aad guulaysatid amiiradda ayaad guursanaysaa. Waana imtixaankii ugu dambeeyey ee finalka ahaa. Wiilkii su-aal ayuu isweydiiyey, gacantaas ayaa u eg gacantii gabadha, balse waxaan u malaynayaa qof walbo halkan soo galay inuu taas ku khaldamay, sidaas daraaddeed isagana sanam laga dhigay. Macquul maahan. Wiilkii waxa uu galay fikir, isagoo iska fikiraya kana fikiraya qaabkii uu kusoo saari lahaa, ayaa waxaa imaadeen shimbirihii yaryaraa ee uu soo caawinayay, waxayna bilaabeen inay weerar ku qaadaan islaantii. Kadibna maradii madax u saarneed ayay ka dafeen oo waxaa soo muuqday timihii quruxda badnaa ee amiiradda. Markaas ayuu xaqiiqsaday wax walbo. Kadibna wuxuu yidhi, hore ayaan u ogaa inaysan ku jirin amiiradda saddexdan qol mid ka mid ah. Boqoradda saxda ahni waa islaantan waayeesha ah. Isla markiiba waxaa furmay saddexdii albaab oo waa runtiis, midka koowaad waxaa ku jira cifriid, halka labada kalena ay ku jireen bombalayaal gacan beena loo sameeyey. Markaas bay wiilashii oo dhan waxay doorteen mid ka mid albaabkan, sidaas ayaana looga dhigay taalooyinka. Wiilkii ka ayaa markii uu ku guulaystay imtixaankii saddexaad, isla markiiba wuxuu awood u yeeshay inuu badbaadiyo gabadha yar ee amiiradda ahayd, taasoo ayadana lagu habaaray inay noqoto islaan waayeel ah. Markaas ayuu ku tiri, wiilyow, aniga waxaa layga dhigay islaan waayeel ah, welibana waxaa laigu xujeeyey keliya inuu i badbaadin karo qofkii ka guulaysta saddex imtixaan oo uu soo dejiyey qorshahoodan u lahaa cifriidkan. Saddexdiina waad ka guulaysatay, adiga ayaana noqday qofkii sida saxda ah uga jawaabay oo aniga i badbaadiyey. Kai aad buu u farxay maadaama uu ka guulaystay saddexdii su-aal ee loo soo dhigay. Kadibna gabadh ayaa usoo oroday oo ku tiri, adiga ayaa ka guulaystay ee farantigii aaway? Waa kan, ayuu yidhi. Farta ayuuna u geliyey farantigii. Isla markiiba cifriidkii waa uu ka duulay oo waa laga guulaystay, dibna uguma uusan soo noqon qasrigaas. Sidoo kale wiilashii u taalooyinka ka dhigay ayagana waxay kusoo noqdeen sidoodii caadiga ahaa. Kaina waxa uu ku guulaystay inuu walaalkiis uu soo helo oo uu soo badbaadiyo. Markaas ayuu uga sheekeeyey qiso walba oo soo dhex martay iyo siduu usoo caawiyo xayawaanada, ayagana ay ugu abaalgudeen. Kaina waxa uu u mahadceliyey walaalkiis, wuxuuna ku yidhi, waad mahadsantahay sidaad iisoo badbaadisay. Saacaddan laga bilaabana waa inaan noqdaa qof naxariis leh, welibana howlkar ah. Waan ogahay nafsadeyda inaan ahaan jiray qof caasi ah oo aan idinku caawin jirin beerta. Siduu hore u ballanqaaday Jack waxa uu sameeyey isbeddel, waxuuna noqday qof si wanaagsan u taageera aabihiis. Sidoo kalena wiilkii Kai ahaa waxa uu guursaday amiiraddii uu soo badbaadiyey oo sidaas ayuu boqor ku noqday. Sheekadani maanta halkaas ayay ku eg tahay. Waan filayaa asxaabta qaaliga inaad ka hesheen sheekada, weliban aad idin soo jiidatay. Hanaga hilmaamin like inaad inoo saartaan, sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelka ha hilmaamin subscribe inaad dhahto oo welibana gambaleelka aad u furato, adigoo ka heli kara sheekooyin aad u xiiso badan. Su-aasheena maanta waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca labada malag ee wareysanaya qofka markuu dhinto ee qabriga la geliyo. Su-aalahan weydiinaya magacyadooda ayaad sheegaysaa.